Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu xadiidi alisraa'i wa qowli illahi tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Wuxuu ku saabsan yahay xadiidu lisraa, israha xadiidkii ka soo arooray ee lagaga sheekeeyey, iyo wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa isagoo israha ka warramaya uu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxaa nasahan oo ceeb oo dhan ay ka fog tahay oo nusqaan oo dhan ay ka dheer tahay oo sifaadkiisa oo dhanba ay dhammaystiran yihiin alladii allihii asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeennimo min almasjid alxaraami, masaajidka xurmada badan ee Maka Almukarama ku yaallana ka dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa, masjidkii fogaa ee Baytulmaqdis la dhihi jirayna u dheelmiyey xaggiisa, alladii baaraknaa xawlah, masjidkaas aqsaha oo gaararkiisa barakeennay, linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. In Allah uu tusiyo Nebi Moxamed calayhi salaam buu leeyahay aayaadkiisa, Allah aayaadkiisa inuu tuso, Allahaasi samiica ee basiirka ah, wax walba maqla, wax walbana arke ujeeda. Xaadithatu lisraa, xaadithada la yidhaahdo israha iyo dhacdada la yidhaahdo alisraa walmicraaj. Musanifku wuu kala baabeeyo baabu xadiidu lisraa, haddana wuxuu dhihi doonaa almicraaj. Macnaheeduna waxaa weeyaan waa laba xadath iyo laba dhacdo oo hal habeen wada dhacay wey. Midna waxay ahayd alrixla alardiya, midna waa alrixla asamaawiya. Mid waa socod iyo safar dhulka lagu safray, midna samada ayaa loo safray, safar xagga samada loo aaday wey. Labadoodoo laisku darayna hal habeenay dhaceen, waxayna muujinayaan qudrada Allah subxaanahu wa tacaala. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi asamaa. Samada iyo ardada wax ku jiro Allah subxaanahu wa tacaala cajis gelin oo uu ka tabar dhigi oo uun awood u lahayn ma jirto. Wuxuuba heli karay Allah subxaanahu wa tacaala inuu waxba asagoon buraaqe iyo gaadiid iyo daabad fuulinba uu qaado, oo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba kuma ahayn. Xaadithada marka micraaj dhacdooyinka taariikhiga ee adduunka soo maray kuwa ugu cajab badan bay ka mid tahay, uguna waaweyn. Inuu masaafo intaa dhan muddo yaroo gaaban lagu tago oo haddana lagaga soo noqdo, ilaa iyo hadda horumarka adduunka uu gaaray iyo waxa la gaadiidsado surcada iyo orodka ay leeyihiin lama gaarin, awood noocaasana looma helin in intii samaawaadka la gaaro laga soo noqdo. Xaadithada marka waxay ahayd xaaditho taariikhi ah, waxayna iska leedahay fawaa'id fara badan iyo cibro fara badan bay leedahay oo lagu waana qaadan oo addoonka iyo qofka mu'minka uu ku cibro qaadanayo. Waxay dhacday qabla alhijra, intuu nabiga uuna Madiine u hijroonin bay dhacday. 10kii bicada nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine joogay ka dambayna dhacday, oo 11kii iyo 12kii meelahaasaa la yidhahdaa. Waxay ahayd xaadithatu lisraa, siday culammada leeyihiin, tasliya lirasuuli illaahi wa muwaasaati lirasuuli illahi sal ly slam, nabiga oo la sabirsiinaayo, la xiriirinaayo, la dejinaayo nabiga calayhi salaam murugta iyo xusniga faraha badnaaye ku dhacay. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay dhibaato badan baa loo geystay, towxiidka iyo diinta iyo risaalada loo soo dhiibaa lagu dhibi jiray. Laakiin wuxuu cancayno qabay oo rajo qabay inta uu joogay adeerkiis Abu Taalib, oo nin laga hibaysta ahaa, Quraysh ay ka hibaysan jirtay, iyo gabadhii qaybaha badneed ee xaaskiisa aheed Khadiija bintu Khuwaylid ahaa la dhihi jiray. Labadoodaba hal sana gudahood bay dhinteen.
Meeluu nabiga calayh salaam u ciirsaduu waayey. Maka joogitaan kuuma laha buu yidhi, waa baxay. Daa'if buu nabiga calayh salaatu wasalaam iska aaday iyo qabaa'ilkii Carbeed buu hadba qabiil oogu tagaayey, asagoo leh ibadbaadiya aan risaalada Rabbigay gute e ilaaliya oo iga difaaca cadowga. Wax soo dhoweeye waayey rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Sanadkaa waxaa loo bixiyey caamulxusni, sanadkii murugta. Nabiga calayh salaam mixnadaas ku dhacday Ilaahay wuxuu ugu bedelay minxa, faraxa. Nabiga calayh salaam xusnigaas iyo taraxaasna wuxuu ugu bedelay farax, farax baa ugu bedelay. Murugtii nabiga ku dhacday farax baa ugu bedelay. Xaadithada Alisraa walmicraaj kaana lisaanu xaaliha, lisaanu xaalkeeda iyo macnaheeda waa iyadoo la leeyahay ahlul ardihii mayna garanin qudrada, muxuu ahaa, mayna garanin qadarkaada iyo qiimahaada iyo sharaftaada. Ahlu arduhu mayna garanine, ahlu samaawaadkaa garane kaalay in la yidhi. Ahlu samaawaadkaa ku yaqaana oo sharaftaadiiyo waxaad ku turan tahay iyo qiimahaada garanaya. Markaasaa nabiga la dallacsiiyey calayhi salaam oo loo dheelmiyey oo uu u safray safartaasi samaawiga ah, cirka ayuu u safray. Qur-aanka kariimana waa lagu soo dejiyey oo lagu dejinayo. Ambiyadii kaa horraysay baa dhibaato badan loo geystay, siday u sabreen u sabr baa la yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam fii suurati Huud oo ambiyadii lagaga sheekeeyey in badanoo ka mid aha soo degtay. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak ayaa soo degtay. Ambiyada aan kaga soo sheegaynay qalbigaadaan ku sugaynaa inaad ogaato in waxaan ayna kugu ugub xaajo kugu cusub oo ugub aynan ahayn oo keligaa lagu maagine, qof kastoo tawxiid sheega oo xaq sheegaa lagu taagan yahay oo cadow ku taagan yahay ogaanteeda loo baa. Markaasaa suuratu Yuusuf haddana dabada loo qabtay oo la bilaabay laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatu lisaa'iliin naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Qisaskaas iyo qisooyinkaas qiimaha badan baa looga sheekeeyey in Yuusuf intuu mixnooyin iyo dhibaatooyin isdaba socda laga bilaabo yaraantiisii ilaa iyo weynankiisii, dadka ugu dhowaa intuu kala kulmayo ehelkiisi iyo walaalihiis ay god ku tuureen, ilaa iyo wuxuu socdaba markii dambena uu u bedelmay nabi rasuul ah oo meligaho boqoroo casiis ah oo Masaroo idilba gacanta loo geliya dhaqaalaheed iyo maalintiisa. Cadowgii shalay hor taagnaana ay hoostiisa istaageen oo ay markaa u sujuudeen ixtiraam iyo tawqiir iyo soo dhowayn. Kuwan kufaaru Qurayshe sidan ku dhibayana maalin bay hoostaada istaagi doonaan. Waana wixii dhacay nabiga calayhi salaam markuu qabtay fatxu Maka oo yidhi maxaad iga filanaysaan? Wiilkii annaga oo qiimo badan inaad tahay baan kaa filanaynaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii Nabi Yuusuf walaalihii uu ku yidhi oo kale ayuu oola hadlay oo wuxuu yidhi laa tathriiba calaykum alyowm, wax dhibaatoo nini haysta iyo wax nini haysta midna ma jirto, idhabuu fa antum ulaqaa. Marka haddii walaalaha iyo ehelkaada ay ku dhibeen, Nebi Yuusuf baa kaaga horreeyey. Haddii qoomkaada ay ku dhibeenna, ambiyadii kaleo dhan baa lagaga sheekeeyey. Samaawaadkana waa la geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Safarka asagaana waxa ugu weyn ee nabiga loo soo dhiibay uguna qiimo badan salaad bay ahayd. Salaaduna waa midda la kaalmaysto ee xusniga iyo murugta lagaga baxo. Wastaciinuu bisabri wasalaat wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Marka taariikh cajiib ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo ay tahay in cibro iyo wacdi iyo faa'iido badan lagala soo baxo ayay ahayd qisadan Alisraa walmicraaj. Sida raajixa jamhuur ahlucilmi ay ku tageenna hal safar bay wada ahaayeen labaduba, waxayna ahaayeen soo jeed yaqdatan. Nabiga calayh salaam isagoo soo jeedaa la dheelmiyey oo samada loo qaaday ruuxan wa jisma, naftiisii, ruuxdiisa iyo jidhkiisaba. Bacdu ahlicilmi baa qaba waxay ahayd ruuxdiisa, waa hurdo oo manaan bay ahayd. Qowlkaasna marjuux wey. Waxaa tusaaya marjuuxnimadeedana waxaaba ka mid a adilada daahirkeeda. Subxaana aladii asraa bicabdihi, cabdi baa la yidhi, cabdigaasna wuxuu ku rumoobaa jisman wa ruuxa, in jidhkii iyo jismiga wada socdaan ruuxda waxaa la yidhahdaa cabdi lagu magacaabaa. Midda kale, kufaaru Quraysh way inkirtay risaalada nabiga calayh salaam, arrintaa uu ka hadlay iyo safartaa way inkireen. Waxaa inkirka keenana waxaa weeyaan inuu nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi jismigaygaa tegay Baytulmaqdis, ee hadday ahaan lahayd ruyo iyo alalad uu ahaan lahaa, dadka caadiga ahaba ku ruyooda iyagoo meelo kala tegay oo meelo soo ararkay oo janno iyo naar ruyada waa lagu tagaa. Wax la inkiroo lala yaabana mayna noqoteen. Inkirka waxaa keenay inuu yidhi jismigaygan aad arkayso ama intay lay qaaday ayaa waxaa la geeyey Baytulmaqdis. Waa ka qariyey inuu micraaj samada, markii dambena wuu u sheegay. Marka waxay ahayd jisman wa ruuxa, nabiga calayh salaatu wasalaam waa la dheelmiyey. Qaala almusanifu raximah llah: Xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadaanaa Alleyth ibnu Sacdin can Cuqayl ibni Abi Khaalidin can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim azuhri qaala xadaanii Abu Salma bn Cabdiraxmaan azuhriy qaala samictu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu Jaabir samica rasuula Allahi, nabiga calayh salaam buu maqlo, yaquulu leh: lama kadabanii Qurayshun, Quraysh markay i beenisay oo uu yidhi Baytulmaqdis baan tegey, caawa baan soo laabtay, waan inana baryey, xalayna waan tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aroortii Abujahl bay is arkeen. Maxaa cusub ood haysaa Maxamedow, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Baytulmaqdis baan tegey, Masjid al-Aqsa, Baytulmaqdis baan tegey, magaaladaas Aqsa ee la yihahdo Qudus la yihahdo. Markaasuu wuxuu yidhi oo caawana waad nala joogtaa maya, xalib intaad tagtaad haddana caawa nala bari, waaga halka kugu baryey? Haa, buu yidhi. Warkaa dadka haddaan u sheegno oon iskugu keeno ma u sheegi kartaayoo warkaas adiga toos ma ugu sheegi kartaa? Haa, buu yidhi. Markaasuu dhawaaqay deen Quraysh oo dhan buu af labadii Abujahl wuxuu is yidhi maanta laga kala dareeri doonaa ee bal warkan ha kula maqlaano. Maxamed raggii laga kari waaye ee raacay hadday kala carari doonaan. Waa iskugu yeeray. Abubakar oo socduu la kulmay, wuxuu yidhi saaxiibkaa wuxuu ku hadlay ma maqashay? Baytulmaqdis baan tegay buu yidhi, bil baa loo sii socdaa, billa waa laga soo socdaa, habeen gudihii baan intaan tegey ka soo laabtay buu yidhi. Arrintaa ka warran, ma weli ma inuu sax yahay kula qumantahay oo kula tahay? Haa buu yidhi, sax bay la tahay. Maxaa yeelay iska dhaaf Baytulmaqdistan dhow eh, fowqa sabci samaawaat, toddobada samo meesha u koraysa khabarkii ka yimaadaa saacad walba habeen iyo maalinba noogu imaada meeshan oo uu noo sheega oo ka qaadan oon ka rumaynay. Maxaad u malaynaysaa Baytulmaqdis buu yidhi. Miyooma idiin baa loogu magacaabay maalintaas laga bilaabo Sidiiq baa lagu magacaabay Abubakar radia allahu canhu ardaa. Hadduu iskugu yeeray oo uu yidhi bal maqashii waxaad tidhi, wuxuu yidhi Baytulmaqdis baan tiri. Qaar dhawaaqa, qaar fooriya, qaar ku sacbiya, qaar madaxa gacanta saarta ayaa loo qaybsamay. Kuwa muslimiin ahaana maalintaasi ridoobeen oo gaaloobeen. Waxayna ahayd imtixaan bay ahayd. Waxaa asaga ah dadka lagu kala saaray. Abubakar iyo dadkii iimaankooda uu meel gaadhayna waa sugnaaday, kuwii gaalada ahaa waa sii fogaadeen, kuwa rumeeyey oo iimaankooda daciif ahaana waxaa weeyaan maalintaasi ridoobeen oo diinta ka baxeen. Markaasaa waxaa la yidhi Baytulmaqdis baa tagtay. Odayaashii yaqaana ee beecsharada u tegi jiray ayaa waxay dhaheen haye nooga sheeke, maxaad aragtay? Markaasay ahayd markuu nabiga ugu murug badnaa calayhi salaatu wasalaam. Muhimmadiisu Baytulmaqdis inuu ku tukado, ambiyadoo idin la tujiyo, kadibna uu samada ka aado ayay ahayd rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Rixladuna waxay ku socotay samaawaadka iyo xaggaasaa loo socday. Nin la yidhahda Kacbulaxbaar, Kacb ibnu Maatic Alximyari, cilmu towraadna yaqaanay, taabici mukhadram ah, yaa wuxuu yidhi waxaa nabiga intuu oga tegey Maka uu Baytulmaqdis u tegey, Baytulmaqdisna looga dhoofiyey, samaawaadka meesha laga galo Baytulmaqdis bay ku toosantay. Liannahu toos nabiga calayh salaam samada halkaas asagoo Maka jooga loogama dirin, meel walba maka lagama aada samada. Baytulmaqdis markuu tegey baa nabiga alay slam meesha kaga toosnayd albaabka ayuu ku toosay. Qaarna waa diidan yihiin oo Baytulmacmuur wuxuu ku toosan yahay bay dhaheen Kacbada halkaasaa ku toosan, laakiin inay Kacbada uu ku toosan tahay iyo albaabkii uu yahay xaggaas ismaba anfinaysaba. Ashaahid, nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii way ku adkaata. Waxaa la yidhi bal ka waran. Aad buu u murgay rasuulka, habeennimo unbuu maray oomaba fiirsan waddooyinkeedii iyo guryahooda iyo albaabaha ra'iisiga iyo meesha faras magaalaha intaa nabiga calayh salaam muuna tarkiisinin si toosa, nin u fiirinayo dan kasi lahaa may ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala biqudratihi, allihii samaawaadka geeyey yaa Baytulmaqdis oo dhan intuu usoo qaaday hortiisa u keenay. Meel allaala meeshay weydiiyaanba waa ka jawaabaya rasuulka sala allah aleyh wasalam. Dhexda markuu soo marayana wuxuu soo maray niman Quraysha oo safareeya oo Shaam ka imaaday oo riti dhexda soo marayay, uu riti noocaas hor socdo, neef uu saas uu ka dhumay. Arrimahana waa ka sheekeeyey, sidii bayna noqotay markay imaadeen. Qisadaa marka qiso cajiib ay ahayd, waxayna tusaysaa sidqu Muxamed, nabigeena runnimadiisa calayh salaam, iyo risaaladan iyo diintan xaqnimadeeda unbay yaqiin iyo iimaan ziyaadaha mu'miniinta usii kordhin, gaaladana iyo asxaabu riib washakina xumaan bay ka sii kororsanayaan. Wuxuu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, waxaan ka maqlay Jaabir baa leh, samica rasuula allahi oo yaquulu lama kadabanii Qurayshun, Quraysh markay i beenisay baan qumtu waxaan dhex istaagay fi lxijri, qowladda yar ee Kacbada ka go'aan ee saa u wareegsan baan dhex galay. Markaasaa fajala Allahu, ilaahay wuxuu ii daahiriyey lii aniga Bayt almaqdis, Baytulmaqdis baa ii muuqatay buu yidhi. Halkaasaa ilahay iga muujiyey. Waxaada hariiba ma waa artay meel adduunka salkiisa waxaa laga fiirsadaa dhala yaroo meeshana ayaa laga fiirsadaa. Maxaad u malaynaysaa ilahay waxba kuma aha subxaana. Fadafiqtu waxaan guda galay ukhbiruhum inaan u sheegayo can aayaatihi, Baytulmaqdis aayadaheedii, calaamaadkeedii iyo wadooyinkeedii, albaabaheedii baan oga sheekeen. Wa ana andur ilayhi, anoo fiirinayo.
Meeshaa ka warran, odayaashii yaqaanay yaa xujaynaya o imtixaamaya. Markaasaa nabiga calayh salaam loo saaraya, markaasba Ilahay baa tusaaya, waa saa iyo waa saa iyo waa saasa u leyahy nabiga sala Allah alay wasalam. Baabulmicraaj. Micraajku waxay ka bilaabatay Baytulmaqdis ilaa samaawaati alculaa, halkaasaa micraaj la yidhahdaa. Waa curuuj, waa koritaan samada la aado wey. Qaala xadaana Hudba bnu Khaalidin qaala xadaana Hamaam bnu Yaxya Alcawdi qaala xadaana Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi can Anas bni Maliki can Malik bni Sacsaca radia allahu canhu, laysa lahu fi lbukhaariyi ila hada alxadiid. Malik ibnu Sacsaca ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam nabiga xadaahu, wuxuu u warramay can leylati usriya bihi, habeenkii nabiga la dheelmiyey. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana anigu fi lxatiim, aan ku jiro xatiimka. Wa rubamaa qaala inuu yidhi fi lxijrina waa dhici kartaaye, xijir iyo xatiim waa isku mid. Inta yaree qowladda ee ka baxsan Kacbada ee saa wareegsan ee Xijru Ismaaciil ay ku magacaabaan dadka qaar, halkaasaa xatiimna la yidhahdo, xijrina waa la yidhahda. Waa qowlad yar oo Kacbada ka tirsan. Mudajican, anoo halkaa jiifa. Riwaayo kale anoo fi lbeyti, guri, inuu marka hore guri jiifay, kadib la soo qaaday, halkaa haddana uu saaxday. Idaa ataani waxaa ii yimid aatin, mid imaaday, Malkuljibriil baa u tegey. Markaasuu faqadda dilaaciyey, qadda bitashdiidi daali waad sidaysaa, faqadda wuxuu dilaaciyey. Qaala wasamictuhu yaquul, waxaan maqlay asagoo leh: fashaqa wuxuu jeexay maa bayna haadihi, halkaa dhuuntaa laga bilaaba, ilaa haadihi laga gaadho timalayda iyo gumeerka, halkaasi timaha iyo gumeerkaa laga soo gaaro. Intaasaa nabiga la jeexay. Abreshin weyn baa lagu dhuftay rasuulka calayh isalaatu wasalaam, jeexitaan iyo jaraaxo iyo qalitaan weyn baa lagu dhuftay. Qalbigii baa loo jeedaa. Marka halkaas ilaa halkaasaa nabiga la jeexay alayh salaam. In la dhaqaana la rabaa oo la nadiifiyo, calooshoo dhan baa la nadiifin rabaa oo wixii o dhan ba laga saari rabaa, calaqadii shaydaanka iyo qashinkiisii. Qalbigii markaa aayar lasoo baxsaday, meeshoo dhan baa la nadiifiyey, dib baa lagu celiyey. Faqultu waxaan ku idhi buu leeyahay liljaaruut, ninka qultule waa Hamaam binu Yaxya. Hamaam binu Yaxya sida Qataada uu Anas ooga warini, yaa ninkaa la yidhaha Jaaruudna ooga warinaya. Jaaruud ibna Abi Sabra la dhahaa, Jaaruud ibna Abi Sabra Alhudali, taabici weeyaan, saaxibu Anas radia allaahu canhu. Faqultu liljaaruud, waxaan ku idhi Jaaruud ibna Abi Sabrahaasi, wa huwa ilaa janbii, dhinacayguna fadhiyay, ee maa yacnii bihi, muxuu oola jeedaa Anas? Qataada haddaan ahay, maxuu oola jeedaa ninka ama Yaxya weeye, maa yacni bihi, muxuu oola jeedaa? Yani wuxuu fasira weydiinaya fashaqa maa bayna haadihi ilaa haadihi, maxaa laga wadaa? Ishaaro baa la sameeye, halka laga bilaayo halka laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa min huqrati naxrihi, dhuunta duleelkeeda laga bilaabo, ilaa shicratihi, timalayda laga gaaro iyo gumeerka, intaas waa loo jeedaa. Intaasaa nabiga la jeexa calayhi salaatu wasalaam, jeexid la arkaayo oo muuqda wey, oo saxaabadu ay arki jireen. Wa samictu waxaan maqlay yaquulu nabigoo le min qasihi laga bilaabo dhuunta ilaa shicratihi laga gaaro halkaa timalayda iyo gumeerka laga gaaro. Fastakhraja qalbii, markaasuu qalbigayga soo saartay, bannaanka u soo baxsaday. Uma uutiitu, waxaa la ii keenay bitastin, digsi baa la keenay, min dahabin ka samaysan, mamlu'atin la buuxiyey, iimaanan, iimaan laga buuxiyey. In qalbiga intii lasoo bixiyo la dhaqo, la hagaajiyo, dib loo hagaajin karaad ka qaadan, waxba ayna dhibaato ah, yani qofka inuu noolaan karo, waa noolaan karaa. Dabcan adibada iyo dhakhaatiirtu Ilaahay baa baray oo u sahlay subxaanahu wa tacaala dariiqadaas iyo waddadaas. Meeshana shaqadan waa shaqo malaa'ig, malaa'ig amar alla wadata oo ku socota inay wax hagaajiyaan mooyeene, laga aamin yahayba inay haba yaraatee ay nabiga wax yeelaan sala allah aleh wasalam. Utiitu bidastin baa la ii keenay, digsi, min dahabin, dahab ka samaysan, mamlu'atin laga buuxiyey, iimaanan, iimaan. Waa weel iimaan laga buuxiyey. Iimaanku waa wax macno ah oo qalbiga dega, xubnuhuna ay muujiyaan, oo alla in la rumeeyo, kadibna macaani fara badan iyo wax fara badanna xumbaarsan oo aabbo u ah. Markaasaa waxaa laga dhigay wax weel laga buuxin karo maxsuus ah. Waxbana Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa kuma aha waxyaalaha macnawiyaadka ee macnaha ah in la taaban karin inuu xisi jurmile u bedelo subxana wa tacala, waxba kuma aha. Waxaa laga dhigi doonaa mowdkii, ma aha malakumowt, macnaha dhimashada laftirkeeda intii kabshi wan laga dhiga qiyaamaha yaa la gawrici doonaa. Acmaasha aan samaynayna yaa miisaan la saari doonaa, miisaan baa camalka laftiisa miisaan la saari. Marka waad garanaysa wax maxsuusa in wax loo bedeli karo. Faqusila waa la dhaqay qalbii, qalbiga ayaa la dhaqay. Uma xushiya, markaasaa deena waxaa laga buuxiyey qalbigii, ayaa laga buuxiyey iimaankii iyo xikmadii. Uma uciida, qalbigii meeshiisii baa lagu celiyey. Uma uutiitu, waxaa la ii keenay buu nabigu yidhi, bidaabatin, daabad xayawaan, duuna albaqli, baqasha ka yar, wa fowqa alximaari, dameerkana ka yar koreeya, abyada, cad. Faqaala lahu Ljaaruud baa wuxuu ku yihi: huwa alburaaqu ya Abaa Xamza.
Ninka Jaaruud Anas wey, Abu Xamzaha. Anas bu wuxuu ku yidhi, ma Buraaq baa daabadda aad tilmaamayso magaceedu? Qaala Anas wuxuu yidhi, nacam haa, Buraaq baa la dhahaa. Tilmaamahaas hadda meelaha lagu tasawiro oo wax farasna u eg, garbale, wejigeedana u eg qof xayawaan u eg, sidaasay kutubtuna tilmaamaan, sidaasay kutubtu tilmaamaan. Qaala Anas wuxuu yidhi, nacam. Yadacu wuxuu dejinayaa khadwahu, asaga tallaabadiisa uu hal mar saa u tuuro, u tallaabsado, cinda aqsaa tarfihi, ishiisa meesha u shishaysay wax ka aragto yuu lugta saari. Lug markuu saa u bootiyo wuxuu dhigi meesha arag qof uu wax ka arko ama ayada ay wax ka aragto ayay lugta saa u saaraysaa. Ta kalena waxay saari meel arag wax laga arko. Faxumiltu caleyh, waa lagu xumbaaro, nabigaa la saaray calayhi salaam. Faindalaqa bii Jibriilu baa ila tegey buu nabigu calayhi salaam. Jibriil baa la socda oo muraafiq u ah. Xataa ata samaa addunya, samaa dunyaha noo muuqata ayaa la tegey. Fastaftaxa, waa furis dalbay. Baytulmaqdis baa laga dhoofay oo laga safray, samaa dunyihii baa la tagay. Albaabay leedahay samada, iska gal ma aha, intan soko un baa lagu daaldaali oo la warwareegi, laakiin samaa dunyaha, samada jurmiga leh, ayadoo albaabay leedahay, malaa'ig baana u xilsaarana khasano ah. Furitaan bay dalbeenoo naga fura. Faqiila waxaa la yidhi, man haada, waa kee ka albaabka taagan? Qaala wuxuu yidhi, Jibriilu, Jibriil baanahay. Qiila waxaa la yidhi, waman macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi, Muxamadun baa ila socdaa. Qiila waxaa la yidhi, waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Waa laga warhayaa Nabi Maxamed sala allah aleyh waali wasalam, waa la soo dhoweynayaa, laakiin inuu hadda uu samada imaado ma arrin loo soo diray baa loo ogolaaday ba? Qaala nacam haa. Qiila waxaa la yidhi, marxaban bihi, soo dhoweyn baa u sugnaatay. Ahlu ardihi hadday ciriiri geliyeen oo Ilaahay uu caabudi waayo loo diiday, cibaadadii loo diiday oo kelimadii xaqaheed loo diiday oo xorriyada laga qaaday, ehlu samaawaadka o dhan waxay isku raaceen marxaban bihi, soo dhowow, makaan waasaca oo lagaa jecel yahay, qalbi furan ku soo dhowow baa layidhi. Fa nicma walmajiyu, imaashaha nicmale uu jaa yimide, ama maji mid imaadaa nicmale, aladii jaa yimid, ka imaaday baa ugu nicmo badan wax mamduuxoo la ammaanay, waa Nabi Maxamed sal slam. Fafatax, malagii waa ka furay albaabkii markuu soo dhaweeyey kadib. Falamaa khalastu, markaan dhex galay samaa dunyihii, faidaa fiiha Aadamu, nabi Aadam baaba samaa dunyihii joogaba, abulbasharkii bini aadamka oo dhanba dhalay ee ka soo farcameen, halkan samaa dunyahanuu joogaa. Faqaala wuxuu yidhi, haada abuuka Aadam, waa kan Jibriil baa yaqaana aabbaha Aadam waa kane, fasallim calayhi salaam buu yidhi. Fasallamtu calayhi, markaasaan salaamay. Faradda salaama, salaamtii buu iga radiyey oo iga jawaabay. Uma qaala wuxuu yidhi, marxaban, soo dhowow, bilibni saalixi, wiil wanaagsan, wanabiyi saalix, nabigii saalixa ee wanaagsanaayow. Wiil weeye ilan markaas Aadam carruurtiisi, wiilashiisi, carruurtiisa ka mid yahay. Ibni saalix baa la leeyahay, akh lama dhihin, bilibni saalix baa walaalkii wanaagsanaa, nabiyaasha kalaa dhihi doona, waxaan ka ahayn Aadam iyo Ibraahim. Uma sacida, waa fuulay bi samaawaat, samadiibuu horay igu sii qaaday, sucuudkii oo weli socdo samadaa la sii korayaa, xataa ata samaa ahaaniya, samadii labaad ilaa aan ka tagno. Fastaftaxa Jibriil, yaa furis dalbay. Faqiila waxaa li, man haada, kan waa kuma? Qaala Jibriil. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamed. Qiila waqad ursila ilayhi, inuu nabi yahay oo samada ardada laga soo diray waan ognahaye, samada ma haddana loo soo diray oo la yidhi gaadh? Qaala nacam haa, fasax buu wataa, samada inuu imaado fasax buu wataa nabiga calayh salaam. Qiila waxaa li, marxaban biha, soo dhowaada, fa nicma almajii'u uu jaa yimid baana nicmo leh. Fafataxa, waa furay malagii. Falamaa khalastu, markaasaa uu sii dhex qaaday oon sii gaaray, idaa Yaxya wa Ciisa, nabi Yaxya iyo nabi Ciisaaba samaa aaniyada, samada labaad jooga. Wahumaa ibna khaala, ibna habreed bay ahaayeen, ilma habreed. Qaarkood waxay leeyihiin maye, Yaxyaha iyo Maryam baa ilma habreed ahaa. Qaala wuxuu yidhi hada, laakiin xadidku waa ku cadyahay, ibna khaala, ilma habreed bay ahaayeen. Qaala xadaanaa, cafwan, qaala hada Yaxya wa Ciisa, Ciise iyo Yaxya kuwana, fasallim calayhimaa salaam. Fasallamtu, markaasaan salaamay. Faradaa, salaamtii bay iga radiyeen. Uma qaalaa, waxay yidhahdeen, marxaban bilakhi saalix, walaalka anagii wanaagsanaayow soo dhowow, wanabiyi saalixi, nabi wanaagsanaayow soo dhowow, kuwaa nasiib u yeelan waayey oo la tusi waayey. Uma sacida bi ila asamaa'i ahaaliа, samada saddexaad buu ila fuulayoo fastaftaxa, waa furus dalbay. Qiila man haada, kan waa kuma? Qaala Jibriilu weeye. Qiila waman macaka, oo yaa kula socda? Qaala Muxamadun baa ila socda. Qiila waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Qaala nacam haa. Qiila marxaban bihi, soo dhowow, fa nicma almajii'u ja, marxaban buu ka dhargay nabi sal ly slam iyo soo dhaweynaya qalbi furan. Meel haddii lagaa dhaci meel baa laga jecel yahay. Nabiga calayh salaatu wasalaam samaawaadka oo dhan baa laga jecel yahay. Jeceelkaas samada ee Alla uu jecel yahay markii dambena qabuulkii o dhan ardada loo soo dejiyey, ahlu ardihi o dhanna waa kii ka daba dhacay ee wada rumeeye raacay wixii arlada joogay markaas. Fafutixa, waa loo furay. Falamaa khalastu, markaan horay u sii galagalay, idaa Yuusufu, nabi Yuusuf calayhi salaam baan la kulmay. Qaala wuxuu yidhi, hada Yuusufu, kan waa Yuusufe, fasallim calayhi salaam. Qaala fasallamtu calayh, waan salaamay. Faradda, waa iga jawaabay. Uma qaala wuxuu yidhi salaam kadib, Marxaban bilakhi saalix, walaalkii waana wanaagsanaa soo dhowow, wanabiyu saalix, nabiyi saalixi, nabiga wanaagsanaa soo dhowow. Uma sacida bihi xataa ata samaa araabica, samada afraad buu tegey. Fastaftaxa waa furis dalba Jibriil laga furuu yidhi. Qiila man hada, waa kuma ka fura leh? Qaala Jibriilu, Jibriil baan ahay. Qiila waman macaka, ayaa kula socda? Qaala Muxamadun baa ila socda. Qiila waqad ursila ilayhi, ma samadaa loo soo fasaxay? Qaala nacam haa. Qiila marxaban bihi, soo dhoweyn baa u sugnaatay. Fa nicma almujiyu almaqsuusu bilmadxi jaaa aladii jaa, ka u imaaday baa mid ammaan lagu khasiisay oo ugu nicmo badane oo wanaagsan oo qiimo badane. Fafataxa waa ka furay. Falamaa khalastu, markaan hore u sii galay, faidaa Idriis, Nabi Idriis baa samada afraad jooga. Waa midkii Ilaahay uu yidhi warafacnaahu makaanan caliya. Samaa raabica, samada afraad buu joogaa. Qaala wuxuu hada Idriisu, Idriis waa kanoo, fasallim calayhi salaam. Fasallamtu caleyh, waan salaamay nabiga ilan socdee, nabiyadaasha isagaa u imaanaya, qofka socdaa, qofka fadhiya salaami ee loo yimid. Faradda waa ka jawaabay. Uma qaala wuxuu yihi marxaban bilakhi saalixi, walaalkaa nabigi wanaagsanaayo soo dhowow, wanabiyi saalixi, nabigii wanaagsanaayo saalixaayow, ji'ta makaana raxba, meel waasaca oo laga jecel yahay oo qalbi furana yaa timid oo aad u soo dhowow. Uma sacida waa fuulay bihi, samadii ila fuulay, xataa ata samaa alkhaamisa, samadii shanaad ayuu tegey. Fastaftaxa waa furis dalbay. Qiila man hada, kan waa kuma? Qaala Jibriilu wey. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadun baa ila socda sala allah alay slam. Qiila waqad ursila ilayhim, la soo diray? Qaala nacam ha. Qiila marxaban bihi, soo dhowow, fa nicma almujiyi ja. Falamaa khalastu, markaan hore u sii galay samadii shanaad, faidaa Haaruunu, nabi Haaruun baaba kana. Qaala wuxuu yidhi Jibriil hada Haaruunu, kana waa Haaruun, fasallim calayhi salaam. Qofka laba qof oo wada socda, qofna qofkaa u tagta wuu yaqaana, ka kale ma yaqaana, in loo sheegaa fiican oo la hebel waa kan, hebel salaam. Hadhow markaa inta isaga uu salaamo u qosqosla deena uu ka dhaqaaqo, amin dambe waa hebel, war maxay ugu sheegi weyne, aan si fiican u salaame oon wejigiisa iska aqoonsade, saasaa la dhihi. Waa ka marka toos marka u horraysa uu sheegaya hada Haaruun, kan waa Haaruun, fasallim calayhi salaam. Salaamtuu mudnaa baa la salaamay marka, iyo tawqiirkii iyo ixtiraamkii walaalnimadii. Fasallamtu calayh, waan salaamay. Faradda calayhi, radda waa ka jawaabay. Uma qaala wuxuu yihi marxaban bilakhi saalix, walaalka nagii suubanaa'i saalix ahaa, wanabiyi saalix, nabigii saalix ahaa, soo dhowow. Uma sacida bi xataa ata samaa saadisa, samadii lixaad ayaan imaanay buu leh. Fastaftaxa waa furus dalbe. Qiil man haadaaka, waa kuma? Qaala Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila man macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadun baa ila socda, Nabi Muxamed sala allahu alayh waalih wasalam. Qiila waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Qaala nacam haa. Qaala marxaban bihi, ha soo dhowaado. Fa nicma almujii'u jaa yimid baa u nicmal makaanku yimid iyo majiiga imaaday, labada waa la dhahaa. Jaa midka yimid. Falamaa khalastu, markaan hore u sii dhex galay samaa saadisadii, faidaa Muusa, nabi Muuse calayhi salaam baaba kana. Qaala wuxuu yidhi Jibriil haada Muusa, waa Muusihii kaliimullaahi ahaa. Wakallama Allaahu Muusa takliima, ninkii la yidhi Towraad lagu soo dejiyey waa kan. Fasallim salaam calayhi korkiis. Fasallamtu caleyh, waan salaamay. Faradda waa iga jawaabay. Uma qaala wuxuu yidhi marxaban, soo dhowow, bilakhi saalixi, walaalkii saalixaayo, wanabiyi saalixi, nabigii saalixa wanaagsanaayow, xaqii Ilaahay ka addoommaha wada gutayow. Saalix baa la yihahda xuquuqda Alle iyo addoommahaba ninka gutay. Falamaa tajaawastu, gaar ahaan dee nabiga nubuwada iyo risaaladaha. Falamaa tajaawastu, markaasaa u gudbay nabi Muuse, sidii nabiyaasha kaleba intii la salaamun baa la sii gudbayo, meel baa loo socdaaye, bakaa nabi Muusihii baaba ooyeyba. Qiila lahu, waxaa la yidhi maa yubkiika, maxaa ka oysinay? Ilaahay baa weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi abkii, waxaan leeyahay lianna ghulaaman, wiil bucita la soo diray bacdii gadaasha, yadkhulu ljanna, jannada waxaa geli min ummatihi akaru wax ka badan miman yadkhuluha, dadka galaya min ummatii, ummaddayda. Ninkan gadaasheeda yimid, ilan Towraad baa ugu weynaa kitaab samada laga soo dejiyey oo axkaam iyo tashriic xumbaarsan ayaa ugu horreeyey. Inta kale ambiyada Towraad unbaa un yaxkumu bihi nabiyuun, nabiyaasha ay wax ku xukumayeen. Marka ninkan iga daba yimid ee gadaasha yimid ee Muxameda calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa yaa aad u fara badan jannada gelitaankeeda, aniga ummaddayda ka badan yihiin. Ummaddiisu markaa u walbahaaray ee u naxay oo uu jeclaan lahaa sida ummadda Nebi Maxamed inay farabataan oo jannada ay ku bataan. Ee ma aha inuu nabiga xasdaaya, ma aha inuu Muuse calayhi salaam uunan haba yaraatee wax xumaana qalbigiisa gelinna. Waa nabi Ilaahay oo macsuum oo lagaba ilaaliyey. Dambana waxaad arki doontaa naseexada weyn ee nabigeenna uu naseexeeyey ilaa maanta aan ku naaloonayno. Naseexada uu nabi Muuse u naseexeeyey nabigeenna calayhi salaam maantaan gacanta ku haynaaba, salaadda hadda tukanaynaaba ka mid ah. Ayib, akar mima yadkhulu min ummat. Uma sacida bi ila samaai saabica, samada toddobaad buu ila fuulay Jibriil. Fastaftaxa, Jibriil baa furus dalbay. Qiila waxaa man hada, kan waa kuma? Qaala Jibriil buu yidhi. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadun. Qiila waqad bucita ilayhi, ma la soo diray? Qaala nacam haa. Qaala marxaban bihi, soo dhowo, wanicma almujiibu jaa. Falamaa khalastu faida Ibraahim, markaan samadii toddobaad ee u korraysay aan saa usii dhexgalayba, sama walba baaxadeeda iyo waxay leedahay waxay ku nool. Markaan galay Ibraahim baaba kana, Nabi Ibraahim khaliiluraxmaan, Allah raxmaana khaliilkiisi uu jeclaa. Qaala wuxuu yidhi hada abuuka, kan waa aabbaha. Haddii Aadam uu abulbashar, basharkao dhan aabba u ahaa, Wax la soo reebaba haddana waxaa tahay min sulaalati Ibraahim, faracii Nabi Ibraahim baa tahay. Ismaaciil buu dhalay, adna Ismaaciilkaasaa ka sii farcantay. Qaala wuxuu yidhi: hada abuuka fasallim calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi: fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda salaama, salaamtii waa iga jawaabay, waa iga radiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: marxaban bilibni saalix, wiil aan dhalay oo saalixaa tahay, wanabiyi saalix, nabiga saalix oo soo dhowow. Uma ruficat lii sidrat lmuntaha. Halkaasuu Jibriil kaga hadhay. Almuntaha baa la yidhaha sidradan. Wax kor ka yimaadana ma soo gudbi karo, wax kor samada aadayna ma dhaafi karo. Sidrada waa geed weyn, caleyntiisana laga sheekayn doono iyo midhihiisa waaba kanba. Yantahi ilayhi alkhalaa'iq, wax kor ka yimaada ee ka koreeyana halkaas ma soo dhaafi karaan, wixii hoos ka tagan halkaa. Jibriil meeshaas ku macaslaamayo, meeshaa ma gudbi karu yidhi anigu. Sidrat lmuntaha. Fa idaa nabaquhaa, geedka asaga ah midhihiisa, milu qilaali hajar, meel hajar la yidhaahdo ashuumihii laga samayn jiray waaweynaa oo kale ayaabaad moodaaba. Qilaal qollataynka marka la isku daro waa kii qabsuumiyaad intaa rodo lahaa. Marka hajar ashuumaheeda midhaha ku yaalla geedkaas, sidradu waa geedka gobka la yihahdo wey. Wa idaa waraquhaa, caleenteeduna milu aadaani alfiyala, jamculfiil, maroodiga dhegihiisoo kalead moodaa caleyntiisana balbaldhafsanida iyo waaweynanka geedkaas. Qaala wuxuu yidhi: haadihi sidrat lmuntaha. Wa idaa arbacatu anhaar, afar webi ayaaba hoos qulqulayaba, lanna sidrat lmuntaha cindaha jannat lmawa. Jannat lmawa halkaasay ku taallaa, biyaheeda iyo webiyaasheeda iyo durdurkeeda. Afar webi baa ka dilaacda. Nahraani, laba webi, baatinaani, baatin weeyaanoo waxaa loogu talagalay gudaha, loogu talagalay gudahay ku jiraan iyo muxuu ahaa jannadii webiyaasheedii iyo ka farcabaan. Wa nahraani, laba webana, daahiraani, daahirkan kore iyo weeyaan oo way muuqdaan oo adduunyadayba u soo baxeen, oo labadan webi ee hadda la soo socota weeyaane macruufka. Faqultu: maa haadaani yaa Jibriil? Jibriilow, labadan maxay yihiin? Labadan kalese maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi: ama albaatinaan, labadan webi ee gudaha iyo baatinka ku qarsoon, fa nahraani, laba webi oo filjannati, jannada ku durduraya weeyaan. Wa ama daahiraani, labada muuqatana, fa niilu, webiga Niil, iyo walfuraatu, Furaad wey. Qudrada Ilahay waxba kuma asaba, biyahana haysana cirkum ay ka imaadaan. Nahru Niil iyo nahru Furaad wey. Uma rufica liya baytulmacmuur, waxaa la ii kor yeelay buu yidhi, kor intaan u sii kacay Baytulmacmuur guriga la yidhahdo. Waa sida Kacbada ardada laga sameeyey oo kale, Kacbadii samada wey. Malaa'igtaa tagta maalin walbaba, khalqi Ilaahay oo malaa'iga intay tagaan bay dib ugu soo noqonayn. Qaala wuxuu yidhi: uma uutiitu, waxaa la ii keenay meeshaa markaan tegey, biinaa'in weel min khamrin khamraa, iyo wa inaa'in weel min labani caanaa, iyo wa inaa'in weel min casalin malaba. Saddex weel baa nabiga lagu imtixaamay oo la yidhi midun qaado. Fa akhadtu labana, caanihii baan qaatay buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: hiya alfitra. Jibriil baa saa leh ama Ilahay xaggiisaa looga yidhi. Fitradii wey iyo islaamnimadii yay u dhigan tahay, waxay u taagan tahay caanuhu. Caanaha hadaad ku riyoto, adoo caana cabi ad ku riyoto, diin baa lagugu fasiri, iyo fitro iyo islaamnimadood ku toosanta yaa lagugu fasiri. Caanuhu marka waxaa weeyaan sida diinta iyo islaamka uu qofka ruuxdiisa iyo iimaankiisa oogu kordho ayay caanuhuna jidhka u hagaajiyaan oo u ficnayaan. Wax lamida lama hayo, caanaha lama helayo. Markuu nabiga cabay calayh salaam, Ilaahu noo ziyaadi buu yidhi, wax nooga khayr badan, wax ka khayr badan nasiib moon dhihin. Cuntada kalena wax ka khayr badan Ilahu nasiib dhahay ka fiican. Soo saameen. Hiya alfitra allatii, fitradii iyo diintii, calayhaa anta adigu calayhaa aad ku sugan tahay adiga iyo ummatuka, ummadaadii. Caanaha waxay ka dhigan tahay muwafaq baa tahay, waxaa lagu waafajiyey diintii xaqaheed ummadaada inay kaaga dayan doonto. Ayaad haddaad khamro iyo waxaa cabbi laheed intaan weli khamrada la xarimin wey, waxay ciddi xumay qabtay khamradu weligeedba, suura xunaan way qabtaa. Marka haddaad khamro qaadan laheed, ummadaadana waa ku raaci laheed, markaasay ummaddu weligeedba ay ahaan laheed ummad qariban. Uma furidat calaya, waxaa laygu farad yeelay buu nabiga calayh salaam, asalaatu, salaaddii baa lagu farad yeelay, 50 baa lagu farad yeelay, 50 xaalay tahay, salaatan min salaatin, salaadood, kula yowm, maalin walba, habeen iyo maalinta lasku daray 50 salaadood baa loo jamiro, la yidhi 50-kaa salaadood tukada adiga ummadaada. Markaasaan farajactu la soo laabtay, samadii toddobaad waa soo maray, wax la hadlay muun arkin. Samadii lixaad buu yimid. Famarartu calaa Muusa, nabi Muusaan samadii lixaad oo ku soo maray. Faqaala Muusa wuxuu yidhi: bimaa umirta, maxaa lagu faray, maxaa lagu dhiibay? Arrin culus baa la socdaa nabiga alay wax la'aan ma noqonaya. Maxaa laguu dhiibay oo amara? Qaala wuxuu: umirtu, waxaa lay amray, bikhamsiina salaatan, 50 salaadood, kula yowm, maalin walbaba inaan tukado 50 salaad. Qaala wuxuu yidhi: ina ummataka, war ummadaada waa yaqaanaa haddii waa nabiyaashii ku xigto ku dhawaabu ka mid a, laa tastadiicu, ma karto, 50 salaatan. Towraad baa lagu soo dejiyey oo nabiyaashii kale o dhan ay ka wada shidaal qaateen. Marka wuxuu leeyahay: laa tastadiicu 50 salaatan, 50 salaadood, kula yowm, maalin walba ummadaada ma karto.
Ummadda iyadoo ka xoog badneed zaman ahaan ka horraysay ayaaba kari weyday. Wa innii wallahi baan ku dhaartay, qad jarabtu nnaasa, anaa dadka imtixaamay oo tijaabiyey. Qablaka hortaabaan ummaddii la ii diray tijaabiyey. Wax ka yar baan ku tijaabiyey, salaad yar. Wacaalajtu, waxaan ku mucaalajeeyey oon ku dadaalay Banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil baan la macaamilay ashad almucaalaja, mucaamalo midda ugu dareed iyo maaragtay wax kudayiddii ugu dareed baan si walba wax ugu dayay, waana kari waayeenoo waa kii aan ay kari waayeen. Farjic, noqo, ilaa rabbika, Rabbiga, fas'alhu, weydiiso, atakfiifa, inuu kuu fududeeyo, liummatika, ummadaada u fududeeyo weydiisaa layidhi. Ummadaada inuu Ilahay u sahlo oo ka fududeeyo. Haddaa samaa saadisa maraysaa, samadii toddobaad unbaa kaa xigta. Rabbi fowqa sabci samaawaat buu Rabbi yahay subxaanah, mustawaa calaa carshihi weeyaan, istiwaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi u cunama. Halkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu jiraaye, u tago intaad ku noqoto, Ilaahay ou iga fududee dheh baa layidhi. Isagoo meel walbood joogta Rabbi ku maqlaya subxaanahu wa tacala, laakinahu samaawaat alculaa buu Ilahay subxaanahu wa tacaala jiraa, fowqa sabci samaawaat wey. Nusuusta iyo adiladuna waxa lagu margan Qur'aanka iyo sunnada iyo axaadiistii waxa weye mutawaatiradeed baa ku soo aroortay. Fas'alhu takfiif, irjic ilaa rabbika bali ku noqo Rabbiga. Inaad ta'wiiliso meesha uma baahna oo tiraahdo maqaamu xadradii iyo maqaamu muxuu ahaa qabuulkii iyo waxaas meesha ma taallo, waa cad tahay. Irjic ilaa rabbika layidhi. Fas'alhu takfiif weydiisa liummatika inuu ka fuday. Farajactu, waan laabtay buu yidhi. Fawadaca canii, Ilahay wuxuu iga dejiyey cashran, 10, 50 soomeen haa, 10 baa lagaa reebay, 40 la tag. Farajactu ilaa Muusa baan ku soo laabtay, faqaala mila, sidii oo kale ku yiri, war noqo, ummadaada ma karto, 40 way badan tahay. Farajactu, waan ku laabtay Alle, fawadaca canii cashran, 10 baa haddana iga dejiyey. Waa 20 maashaa goray, 30 baa soo hadhay. Farajactu ilaa Muusa baan ku noqday, faqaala mila, sidii oo kale, war noqo, 30 ma kari karaane. Farajactu, waan laabtay, fawadaca canii cashra, 10 kale iga dejiyey. Farajactu ilaa Muusa baan la soo noqday, faqaala mila, sidii oo kale, war ku laabo nabiga Ilahay xaggiisa. Farajactu fa umirtu, waxaa la amray bicashrin, 10, hadda 10-kaa la tag baa layidhi. Cashri salawaat, 50 salaadood, kula yowm, maalin walba. Farajactu, waan soo laabtay, faqaala Muuse wuxuu milahu, sidii oo kale, 10 waa badan tahay. Farajactu, markaasaan noqday, fa umirtu, waxaa lay amray bikhamsi salawaatin kula yowm, maalin walba shan salaadood tuko. Habeen iyo maalin markii loo qaybiyo 24 saaca, 24 saacadood shan salaadood hala tukado, midda ugu badan afar ragcadood wey. Farajactu, markaasaan la soo laabtay, ilaa Muusa baan oogu imaaday, u soo laabtay, faqaala bima umirta, maxaa hadda ugu dambayntii lagu amray? Qultu waxaana umirtu bikhamsi salawaat, shan salaadood baa lay amray, kula yowm, maalin walba, waana ku qancay. Qaala ina ummataka, ummadaada Muxamedow, laa tastadiicu, ma karto, khamsa salawaat, shan salaadood, kula yowm, maalin walba. Wa inii aniga waa u soo celiyey, qad jarabtu nnaasa, anaa dadka tajribeeyey oo imtixaamay oo wax walba ku dayay qablaka hortaa. Wacaalajtu, la macaamilay, bani Israa'iil ashad almucaalaja, mucaalajo iyo mucaamalo midda ugu adkeed baan kula macaamilay, wax walba ku dayay. Ee farjic, ku noqo, ilaa rabbika, Rabbiga, fas'alhu, weydiisa, atakfiifa liummatika, ummadaada darteed inuu u fududeeyo. Qaala wuxuu yihi sa'altu rabbii, aniga Rabbigay waan weydiistay nabiga alay salaam, xata istaxyaytu. Saan u weydiinaya shan jeer baan ku laabtay, afar jeer oo min 10a iyo markii shanaad oo shan laga soo gooyey ayaan ku laabtay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walaakin ardaa, hadda waan raadi noqon, wa usallimu, waanan sallimaya. Usallim, astaslim, yani waa hoggaansami, intuu Ilaahay siiyana waan ka soo qibdoon oo shantaasaan hadda ayaan la wareegay oo qaatay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi falamaa jaawastu, markaan saa u sii dhaafay Muuseba, naadaa munaadin, dhawaaq baa xag Alla ka yeeray. Amdaytu, waxaan tagsiiyey oon ka noqod lahayn oon laga yareeraynin, fariidatii, aniga fariidadaydii salaadeeheed shantaasaan ku tagsiiyey oon qoray. Wixii hore yamxullahu maa yashaa wayuhbit bay ahayd, wixii la rabay Ilahay waa tiray, wayuhbit bay hadda taagan tahay. Shantaasaan ku tagsiiyey oo way sugan tahay. Wakhafaftu can cibaadii, addoomahaygana ka fududeey. I wallah waa ka fududeeyey subxaana. Falaka alxamdu yaa rab, mahadoo dhan idiga Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. 50 salaadood oo shan laga soo reebay ka warrama. Markaasuu weliba Ilahay wuxuu raaciyay hiya khamsun wa hiya khamsuun. Ajirkii iyo hawaabkii ay salaadihii wateen Ilaahay ma reebaninoo ma dhihin aljazaau min jinsi alcamal oo kale ma dhihin oo camalkii intaad la timid unbaa laguu xisaabay lama dhihine. Fadligii iyo raxmaddii Alle subxaanahu wa tacaala buu raaciyeyoo sadaqadii Alle subxaanahu wa tacaala ma ceshanin, dhibkii iyo culayskii buu naga qaaday. 50kii salaadood ajirkoodiina waad leedahay. Hiya khamsun, waa shan salaadood, ajirkoodana khamsuun wey. Alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasano salaadba 10 ajir wey ugu yaraan, haddaad khushuuc ku darto ood khuduuc ku darto oo tadabbur iyo macaanihii la socota aad ku darto oo qalbigaada aad soo rogto oo aad la qaabisho oo arkaanteeda ilaalisa, salaadood hagaajisana, laalaabyo aan la tirin karin buu Alla kaaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Xadaana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaana Camrun huwa ibnu Dinaar can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma fi qowlihi tacaala wma jacalna aru'ya alatii araynaaka ila fitnata linnaas. Ilahi wuxuu ley wama jacalna ru'ya, maana ka yeelin ru'yadii allatii araynaaka aan ku tusnay Ilaa fitnatan, imtixaan baan linnaas dadka oga dhignay. Dadkii baa la dhex dhigay nabiga calayhi salaam. 7 sano intaan maray baan haddana halkan joogaa. Imtixaan dadkii oo dhan baa qaarra gaaloobay, qaarra iimaankoodii sii xoogaystay, kuwana sii fogaadeen. Imtixaan bayba ahayd. Qaala hiya ru'ya cayn, ru'yadaa la sheegayo waa aragti isha ah, toos ah. Uriyahaa la tusiyey rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam leylata usriya bi, habeenkii la dheelmiyey ila Baytulmaqdis. Soo jeed baa lagu tusay nabiga calayh salaam, ee ru'yo iska alalada hurda ah ma ahayn. Qaala washajaratu lmalcuuna, shajarada malcuunada ah fi lqur'aan lagu lacanaday, xumaanteeda laga sheekeeyey, shajaratu zuquum baa yaa laga sheegay ahayd. Hiya shajaratu zuquum wey, waa shajaratu zuquum. Dacaamu lahiim buu ilahi lehy subxana wa tacaala. Geedda ayada xaggee ka baxdaa shajaratu zaquum? Dalcuhaa marka waxaa la yidhi takhruju min asli jaxiim, jaxiimo bartankeeday ka soo baxdaa. Markaasay ku sii gaaloobeen oo dhaheen geed nool yaa jahanamo bartankeeda haddana iska babanaysa, yay haddana ku sii gaaloobeen. Waa mafhuumkoodii, aragtidooda, caqligooda gaaban weeyaan. Qudrada ilahay bay meesha yayban aaminsanayn subxaana wa tacala. Waxba ilahay kuma aha, ayagaa cuni doona oo caloosha ka buuxin doona. Famaali'uuna minha albuduun ilahi subxana wa tacala. Baabu wuxuu ku saabsan yahay wufuud alansaar, nimankii ansaaru rasuuli illaahi sala allah alay wasalam ahaa wafdigoodii ila nabiyi, nabiga u yimid calayhi salaam, bimakata, maka ugu yimid, wa baycati alcaqaba, meesha la yidhahda caqaba, jamrada jamrat alcaqaba la yidhaahdee xag u dhaxaysa Mina iyo Maka ee xujaydu ay tuurtaan maalinta 10aad. Keligeed bay tuurtaan, maalmaha kalena way la socotaa kuwa kale. Yaa waxaa la dhihi jiray jamrat alcaqaba. Nabiga markii xajka ay soo xajiyaan, ayagoo gaala ay soo xajin jireen waagii hore, oo Ibraahim calayhi salaam diintiisii waxay ka haysteen bay ka mid ahayd. Halkaasuu qabiil walbaba ugu tegi jiray oo halka Banu Asad, Banu Kulayb, qabiil Qows ba ugu tegi jiray oo dhihi jiray: "Waryaa, war diinta qaata oo anna magan geliya oo garabkii garab ii noqda." Marka niman reer Ansaar waa ka yimid Madiine ka yimid, Banu Qayla la dhihi jiray, Aws iyo Khasraj bay ka koobnaayeen. Yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 12 buu la kulmay safartii u horreysay iyo socodkii u horreysay, oo uu ka mid yahay Cubaada binu Saamit. 12kii baa warkii ka qaatay nabiga calayhi salaam. Sanadkii dambe aan isku imaano, 70 ayagoo ay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeennimadiiba intay sii ballamayn ayuu yidhi: "Meeshaan iskugu imaana." Markaasay deena sida u baxoo kale, kal qadaa bay dheheen, shimbirka fiinka la yidhahdoo kale ayay intay si yar hoos u dulus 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 u dheheen u baxeen yay nabiga meesha ugu tageen. Baycadii laba bayca, tii hore heshiis bay la galeen, tii dambena heshiis. Tii dambena waxayba ku salaysneed nabiga inay garab u noqon doonaan oo hadda laga bilaabo la dhaqan gelin doono heshiisihii, oo Madiina hadduu imaado ay garab u noqonayaan, magaalada Madiina lagu soo dhoweyn doono. Nabiga keligii asaga waxaa la socday adeerkii Cabaas oo weli aan islaamin yaa la socday, laakiin wiilkii adeerka u ahaa oo uu jecel yahay oo qodax inay muddo una rabin oo garab uu yahay buu difaacay. War wiilkan asaga qoomkii reer Quraysheed waa soo gaari waayeen ayagoo nacaba, waxba isku dayay, anaa ka difaacaynay, haddiina waxba u tarayn ha lugaynina ayay dheheen. Saasuu ku yidhi. Markaas carruurtaanada waxaan ku difaacnay, haweenkaan aan ku difaacayna bay dheheen. Baycadaas marka qiimaha badan, baycat ridwan, baycat waxaa la dhahaa baycat alcaqaba alula wa thaniya. Baycadii kale baycat ridwaan ahayd, gaar bay ahayd sanadkii lixaada hijrada. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Lith can Uqayl can ibni Shihaab xa وxadathana Axmed bnu Saalixin qaala xadathana Cambasatu bnu Khalid qaala xadathana Yunus ibnu Yaziid Alayli qaala can ibni Shihaab Azuhri qaal akhbaranii Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi bnu Kacab baa ii warramay ibni Malikin ana Cabdallahi bnu Kacab wa kaana wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, saxaabigii Kacab binu Maaligaha kii hagi jiray buu ahaa xiina cami markuu ina beeray aabbihii ninkii hagi jiray. Carruurtaada haddaad wax noqoto kuwama ku xigo oo gaar ku ahoo kaa warhayni. Ninkaasaa si gaara aabbihii u hagi jiray oo gacanta iyo usha u qaban jiray. Qaala wuxuu yidhi: samictu Kacab binu Maalik baan waxaan ka maqlay yuxadiu asagoo ka sheekeynaya xiina takhallafa can inabiy, markuu nabiga ka haray calayhi salaam fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk ee sanadkii sagaalaad dhacay hijrada, arduruub lagu duulay. Duulaanka asagaa qaswat lcusrana waa la dhihi jiray, ayuu ka sheekeeyey biduulihi, qisadii dheereed ee soo maray buu ka sheekeeyey. Qaala Ibnu Bukayr baa wuxuu yidhi fii xadiiii, xadiidkii wuxuu ka soo qaatay intan: walaqad shahidtu maca anabiy. Kacab baa wuxuu leeyahay waxaa nabiga calayh salaam maciise xaadiray leylat alcaqaba, habeenkii Caqaba, habeenkii meeshaasi Mina la yidhahda nabiga aan kula tashanay een lahayn noo imow annaga ku difaacayne. Xiina waktigii baan goobjoog ahaa tawaahaqnaa, aan ballan adag u gallay oo nabiga calayh salaam aan la gallay cala alislaami, islaamnimada iyo difaaca islaamka oo garab u noqono. Wamaa uxibu, ma jecli buu leeyahay Kacab, ana lii inuu ii sugnaado bihaa bibadaliha, baycatulcaqaba bedelkeeda in laigu bedelo mashhada Badrin, Beder Xuduurkeeda iyo ka qaybgalkeeda in liigu bedelo raalli kuma ahaadeen, mana jeclaadeene. Waxaan ka jeclahay baycatulcaqabaan ka jeclahay. Beder oo dhan ba caqaba yaa dhashay oo heshiiskii meesha ka dhacay iyo saxaabadii nabiga Madiine ku soo dhoweysay, muhaajiriintii isku timid, shawkadii iyo xooggii meesha ka soo dhashay, yaa waxayba ku maahmaahdeen inay cadow iska celiyaan oo bannaan dhag ah ay iskugu imaadeenoo nasri iyo guul ay ku heleen. Marka sababta ayaa ka horraysay. Wuxuu leeyahay Beder in laigu bedelo ma jeclaadeen, kamuuna qaybgelin isago Beder, lakin wuxuu leeyahay kama qaybgelin, baycatulcaqabaasan ka jeclahay. Wain kaanat haba ahaata badran badrun, Beder haba noqoto, wain kaanat badrun adkara mid looga sheeg sheeg badan yahay fi naas dadka minha. Caqaba markii laga hadlaayo markii Beder, Beder baa aad ha loo sheego oo ragga maaratay geesiga la siiyey ee aad loo bumbuuniyo la ammaano badriyiinti wey, caqabiyiinta aad looma sheeg sheego, sheegsheegaba ha ahaato, laakiin aniga waxaan ka jeclahay caqaba iyo ka qaybgalkeeda. Xagga allahuma lagu kala bixi. Xadaثana Cali bn Cabdillaahi almadini qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata albaki qaala kaana Camr wuxuu ibnu Dinaar yaquul kii yidhahda: samictu Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu maqlo yaquulu leh: shahida bi khalaaya, labadaydi abtiyaashay oo laba ah waxay i warrameen tatniyata khaal alcaqabata bay ka xaadireen. Shahida bi, waxaa i xaadiriyey khalaaya alcaqaba. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi shahida macnaa akhbara oo kale wey, waxaa ii warramay bi khaalaya ii warramay alcaqaba. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari wey Abu Cabdillahi. Qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi axaduhuma Albaraa ibnu Macruur wey, midkood Bara bnu Macruur buu ahaa, qowska hooyadii ka dhalatay wuu ahaa, laakiin abti toos ah mubaashara ma ahayn. Laba nin oo abtiyaashiis oo kale ayaa jiray oo Xaafid Ibn Xajar fi Fatx Baari ku sheegay. Qaala xadathana Ibrahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam. Hishaamka waa kii Sancaanigii weeyaan, Hishaam bnu Yuusuf qaadi Sancaa la dhihi jiray. Ana bna Jurayja Cabdilmalik akhbarahum qaala wuxuu yidhi qaala Caطaa ibn Abi Rawaxi weeyaan qaala can Jaabirin ana wa abi wa khalaaya min asxaabi alcaqaba. Ama shahiidadaas marka waxay noqon xadara, macnaa waxaa i xaadiriye oo gacantii waday oo la socday wey. Ana wa abi, aabbaha iyo khaalaya, labadii abtiyaashaya, min asxaabi alcaqabaan ka mid aheen tii dambe wey. Qaala xadaثana Isxaaq bn Mansuur akhbarana Yacquub bn Ibrahim bnu Sacdin qaala wuxuu yidhi xadaثana ibnu akhi Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab walaalkii wiiluu dhalay oo Maxamed bin Cabdilaahi la dhaho, can cami adeerkiisa oo Maxamed binu Muslim uu ka wariyey oo Ibnu Shihaabkiia. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Abu Idriis baa i warramay, Caa'idullahi la dhihi jiray, Caa'idullahi ibnu Cabdilaahi ibnu Camar Alkhawlaani, ana Cubaadata bnu Saamit min aladiina kuwii buuna ka mid ahaa shahiduu Badran, dagaalkii Beder xaadiray, maca rasuula nabiga la socda calayh salaam, wa min asxaabihi, saxaabadii nabiga calayh salaamna waa ka mid ahaa leylat alcaqaba, habeenkii caqabada. Nuqaba baa la yidhi, axadu nuqaba, habeenkaa dadkii nabiga calayh salam ballanta la galay ayuu ka mid ahaa Cubaada. Akhbarahu wuxuu u warramay ninkaasi Caa'idullaahi ah ana rasuula Allahi sal slam qaala inuu yidhi wa xawlahu cisaaba min asxaabihi, nabiga oo gaararkiisa koox saxaabadiisa ay fadhiyaan wuxuu ku yidhi tacaalow kaalaya, baayicuunii, ila mubaayacooda, calaa an laa tushrikuu bihi shaya, heshiis iyo ballan adag ila gala inayna Allah waaxidka ee khaaliqa subxaanah ayna waxba la wadaajinaynin cibaadada, laa tushrikuu bihi shayan, waxba ayna la wadaajinayn, walaa tasriquu, ayna tuugannimo iyo xoolo dadeedna ayna u gurguuranaynin oo dhacaynin, tuuga ayna noqonayn, walaa tasnu, ayna zinaysanin oo faaxisho iyo xumaan iyo gogoldhaaf ayna ku dhacaynin, walaa taqtuluu, ayna dilaynin awlaadakum, carruurtiina aad dhasheen iyo carruurta muslimiinta o dhan. Waa kii ayadana aayado kale nusuus kale ku aroortay, lakiin carruurtooda waxaa weeyaan ayay dili jireen, iyagoo noolnool bay xabaali jireen. Waxaan siinama hayni iyo gabar hadday tahayna ceeb baan ka baqaynaa. Walaa ta'tuu bibuhtaan, been ha la imaanina iyo been uumasho, taftaruuna aad uumanaysaan bayna aydiikum, gacmihiinna iyo waarjulikum, lugihiina hoostooda iyo hortooda, been aan sal iyo reer laheen ood dhexdiina meeshan kala baxdeen. Walaa tacsuuni, ha caasinina, fii macruuf, wax macruuf haddaayna farana ha igu caasinina, adeecoo socda. Faman wafaa, ninkii oofiyo, minkum idinka inaga mida ballantaa adagan gallay, fa ajruhu ajirkiisa cala Allah, ilaahay baa ballantaas qaaday oo ilaahay baa isa saaray subxaana tafadula korkiisay ahaatay. Waman asaaba, ninkii ku dhaca, min dalika shaya, arrimaha laga hadlaye nahyigaa mid ka mida ninkii ku dhaca oo fa cuuqiba bihi loo ciqaabay fi dunya, addunyada baa lagu ciqaabay, waxaan shirki iyo gaalnimo ka ahayn buu ku dhacay oo xuduud lagu maaratay lagu dahiro, fa huwa lahu kafaara, dembi dhaafay u tahay. Waxaan shirkiga ahayn, shirki qofka hadduu la yimaado loo dilo kafaaro oo ma aha, naartana aakhara naartoona ka sii geli. In Allaha laa yakfir an yushraka bih, ilahay ma dhaafo in loo sharig yeelo. Wixii ka sokeeya oo haddii zine iyo sariqo iyo tuuganimo iyo wax lagu dhaco oo xuduud qofka intii la soo qabto maxkamadda la geeyo la xado, dembigii aakhara loo qabsan lahaa iyo wixii cuquubaha aakharaha waa loo cafinaya. Kafaarada adduunka wixii ciqaabta la mariyey yaa loogu dhaafi. Waman asaaba min dalika shayan, ninkii waxaa laska reebay intuu ku dhaco sameeyo, fasatarahu Allah, ilahay uu qariyo, fa amruhu amarkiisu ila Allahi, ilahay buu u yaallaa. In shaa hadduu Alla doono caaqabahu waa ciqaabi, maxaa yeele waa mutaystay. Wain shaa hadduu doonana cafa canhu, waa iska cafin, raxmadiisa waasaca buu ku cafin. Qaala wuxuu leeyahay Cubaada fabaayacnaahu, waxaan kula heshiinay nabiga calaa dalika, qodobadaas, arrimahaasaan kula heshiinay, waana dhaqan geliyeen saxaabada rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam.
Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Tariifi qaala xadaana Leyth bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiibin can Abilkhayr, Abilkhayrkaasi wasmuhu Marthad, Marthad baa la yihahda, Alqanawi, can Sanaabixiy, Sanaabixi ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan bin Cusayla ayaa la yidhahdaa. Sanaabixiga nisbadaasuu caan ku yahay, wasmuhu Cabdiraxmaan bin Cusaylata, can Cubaadata bnu Saamitin radia allahu canhu anahu qaal: inii anigu, buu leeyahay Cubaada binu Saamit, min annuqabaa'i baan ka mid ahaa. Naqiibka waxaa la dhahaa sayidulqowm, ninka qowskiisa afhayeenka u ah, talada maarata ay ka qaataan, ra'yigiisa uu hagaagsan yahay. Nin odaya oo waxaan ahaa, buu leeyahay, jiif ah oo reerkiisa ka socda oo codka afka reerkiisa ku hadlaaya, dadkii nabiga loo saaray ee gaar ahaan la yidhi ballanta nabiga la galaya baycada, aladiina baayacuu rasuula Allah, nabiga la baycada la galaya, heshiiska gacanta saaray. Wa qaala, wuxuu leeyahay Cubaada: baayacnaahu, waxaan kula mubaayacoonay, calaa an laa nushrika billahi shay-an, inaan Ilahay waxba la wadaajinin cibaadada, keligii inaan caabudno, keligii baana abuuray subxaana. Walaa nasriqa, aanan waxba xadin, walaa nazini, aanan zinaysanin, walaa naqtula nafsa alatii, naftii aanan dilin, xarama Allahu, ilahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, jid xaqa in lagu dilo ay mutaysatay mooyeen, oo xuduud in lagu dilo iyo inay riddo lagu dilo iyo inuu qof dishay, waxyaalahaas oo kale, zani muxsin inuu yahay, ilaa bilxaq. Walaa nantahiba, inaanan boob cad aanan la imaanin, tuuganimada qarsoon ee qofku arkay inaad ka qaaddo iyo mid booboodoo lagu arki aad dhacdo, ayadana inaan iska ilaalino ayaan waxba aanan xadin oo waxba aanan dhicin. Walaa naqdii, aanan u xukumin axadna biljannati inuu janno gelayo, in facalna dalika, haddaan saas samayno, haddaan sidaas samayno. Riwaayo kale weeyaan ha, walaa naqdii biljannati in facalna dalik, haddii qofka uu intaasoo dhan la yimaado jannuu geli ala ilahay 100% lama dhihi karo, 100% jannuu geli. Insha Allahu jannaan u rajaynaynaa, khayr baan u rajaynaynaa, xaqiiqatulamrigiisa Ilahay baa yaqaana, muuqaalka korose annagu intaasaan ku aragnay, jannuu geli lama dhihi karo qof aan nas iyo daliil cad loo haynin. Khayr baan u rajaynaa waad dhihi kartaa, laakiin marka walaa naqdi biljannati in facalna dalika haddaan samaynana, tawaaduc inaan ku darsanno oo aanan isla weynaanin oon dhihin waxaasoo dhan intaan la nimaanay yaan 100% taagannaha janna hore ka gelayna, inaan isku xukumine aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun arrinta u bandhiganno, rajana qabno. Nusqo kale ama riwaayo kale waxay leedahay, riwaayat Abi Dar baa la dhahaaye, walaa nacsi, inaanan caasinin baan bayca kula gallay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Intaa ku jooji marka, nuqda saar. Ayib, biljannati baan kula mubaayacoonay inaan janno gelayno. Marka biljannatida waxay ku tacalluqaysaa baayacnaahu, waxaan kula mubaayacoonnay biljannati, jannaan kula mubaayacoonnay inaan gelayno, calaa an laa nushrik, inaan shariig aan Alla u yeelanaynin baanan janno ku gelayna, walaa nasru, aanan tuuga noqonayn, walaa nasri, aanan sinaysanaynin. Arrimaha inaan samaynayn aan ka soo baxayno yaa nabiga kula heshiin inaan janno ku gelayno. In facalna dalika, haddaan samayno, haddaan intaasna amray ee naga reeb, nawaahida naga reebayna aan ka tagno, awaamirtiina aan la imaano, waxaan nanagu markay marka aan kula magacoonnay inaan janno gelayno in facalnaa, haddaan samayno dalika arrinka. Fain khashiina min alkhashayaan, haddaan dhex galno min dalika, arrimahaasina naga reebay ee xuduudda Ilaahay gaarina la yidhi, shay wax ka mid a haddaan gudaha u gallo oon dhex samayno oon gallo oo aan tuganimadii iyo xumaantii wixii la sheegaya la galo, kaana qadaa'u dalika, arrinkaa xukunkeeda ila Allahi bay la taallaa subxaana wa tacaala. Haddaad muwaxid mu'mina tahay oo islaamka ku jira oo tawxiidsani, dunuubtaa waaweyn in lagu ciqaabo marka horeba ciqaab intii lagugu rido qofka deena laga dahiro xumaantiisii, kadibna tawxiidka dartii iyo shafaacatu shaaficiin jannada lagu geliyo waa dhici kartaa, way dhici. Waxaa kaloo dhici karta marka horeba inuu Rabbi raxmaddiisa ay ku dhacdo dad aan tawxiid mooy wax kale la imaaninoo hal bidaaqa, hal kaar ah, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah loogu xariiqay ayaa khala soo istaagay. Wax camaloo la timid ma jirtaa? Maya buu leeyahay, maya. Markaasa waxaa leeyahay waad la timid kelima tawxiid baad la timid oo yaqiin oogu dhawaaqday oo Ilaahay ku waafajiyey. Camila qaliilan wa ujira kaiir. Markaasaa deena tawxiidkii warqadda ku qoreed baa la saaraya miisaankii, sayi'aadkiisa oo dhanba, sayi'aadkii oo dhanba kor bay aadayaan, xasanaadkii baa dunka tegi. Laa ilaha illa Allah baa ka xoog badan wax oo dhanba. Ilaan culayska maanta la xukumi, aakhira markii la tago miisaanka iyo xisaabtu culayska wey. Camalka saalixa hadduu cuslaadana liibaanti, kii sayi'a xumaha hadduu cuslaadana qofka waa khasaaray, sala Allah caafiya wasalaam. Baaba taswiiji nabiyi sal ly slam Caaishata, guursashadii nabiga uu guursaday Caaisha um lmuminiin, wa quduumiha, gelitaankii ay gashay almadiinata, magaalada Madiina, wa binaa'ihi, arooskiisa uu nabigu bihaa Caaisha uu Madiine ku aroosanay, waa kan laga sheekeynaya. Xadaana Qura ibn Abi Lmaqara qaal xadaana Cali bn Musir can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaisha radi allahu canha qaal: tazawajanii nabiyu, nabiga ay guursaday alayh salaam, wa ana bintu 6 siniin, 6 jir anigoo ah. Waa nikaaxii iyo caqdigii, 6 jir baa lagu meheriyey. Faqadimna Madiina, magaalada Madiinaan gallay. Gabadhii Khadiijo ahayd qabla 3 sano ka hor baa tii dhibatay.
Caaisha marka waxaa ka horraysay Sawda binti Zamca, laakiin Caaisha nabiga wuxuu la aqalgalay Madiina. Faqadimna Madiina gallay, fanazalnaa fii Bani Alxaaris bin Khasraj, qowskaasaan ku degnay xaafadoodii. Waxaa markaa markay ku degaysana ma aha inay nabiga iyo Abubakar oo aabbaheedii ay la socotay, maya, waa ka dambaysay. Markii nabiga iyo Abubakar ay tageen, masjidkii la dhisay, xaafidihii la sameeyey, yaa waxaa la soo diray Zayd ibnu Xaaris ibnu Sharaxbiil iyo Aburaafic mawlaa Rasuulillahi baa la soo diray. Ordaya, waxaa la yidhi Qudayd ka sii gata awr, 500 loo dhiibay lacaga ayaa la ka sii iibsada, waxaa soo kaxaysaan reerihii. Markaas waxay soo qaadeen Caaisha iyo Asmaa iyo hooyadood Umurumaan, qowskaa reer Abubakara, iyo Faaduma iyo Umu Kulthuum oo binta Rasuulilah, gabdhihii nabiga calayh salaam ayay keeneen. Surxii xaafid la yidhaahdo Banu Xaaris binu Khasraj ay degaayeen, halkaasay degeen. Marka waxay leedahay fawacigtu, waan qandhaday, qandhadii Madiina ku dhacday. Fatamazaqa shacrii, timahaygi baa baxay bay tirada, timihii baa iga buubay, timihii dhaadheeraa ay lahayd. Fawafaa Jumayma, in yaroo halabaa ii soo hadhay bay tiri. Fawafaa, waxaa baqiya ii soo hadhay Jumaymatun, wax yaroo halab ah ayaa ii soo hadhay oo garbaha ku dhow, tima ka dhaadheer bay laheede. Fa atatnii ummii, hooyaday baa ii timid, Umurumaan la dhihi jiray, wa innii anigoo la fii urjuuxa, anoo saaran diifow. Urjuuxadoo bahalka diifow la yidhahdo wey, magac kale haddaa u taqaano, waa bahal geedkaas halkaas xadhig lagu xidhi, kaana xadhig baa lagu xidhi, dhexdooda carruurta ku fadhiisan, markaasaas hal iskugu lulayaa deen, diifow baa la yidhahdaa. Siyaalo kalena waa loo sameeyaa. Magaciis kale ya waa rufe, magacaana waa leeh. Ayib, halkaasaa waxay leedahay anoo iskaga ciyaaray oo gabdhihii ay kaala ciyaarayo, wamacii sawaaxibun lii, gabdhahan saaxiibanahay aan ila joogaan. Fasarakat bi, waxaa ii dhawaaqday hooyaday. Fa ataytuha, waan u imaaday. Caaishaay bay tiri oo waan u imaaday. Laa adri, ma ogi, maa turiidu bi, waxay iga doonayso. Fa akhadat biyadii, gacantayday qabatay, xataa waqafatnii, waxay istaajisay calaa baabi daari, gurigii arooska lagu hagaajin lahaa, gabdhihii hagaajin lahaa gurigay ku jireen albaabkiisa istaajisay. Way la soo oroday. Wa inii anigoo la anhaju, neef dhabaya, anoo neef dhabi, qof ordaayo la istaajiyey waa neef dhabi, xataa sakana, ilaa ay ka degto, bacdu nafaasi, neeftii iga kacaysay iga bixaysay qaar ka mid a degtay. Uma akhadat, waxay qabatay shay-an wax min maa, wax yar biya intay qabatay, famasaxat bihi wajhi, wejiga ii marisay, wara'si, madaxa. Uma adkhalatnii, waxay ii gelisay addaara, gurigii. Faidaa niswatun, haween, min alansaar, reer ansaareeda yaa filbeyti, guri ku jira oo gabdhihii u istaagi lahaa hagaajinteeda. Faqulna, waxay dhaheen, cala alkhayri waalbaraka. Waa loo alalaas, waa la soo dhoweey. Waxaa li cala alkhayri, khayr iyo walbaraka, barakaad u soo gashay oo nasiib baad leedahay, khayru khalqillaahi baa ku guursaday. Wa calaa khayrin daa'irin, nasiib weynna waad leedahay, khayrna waad leedahay, daa'irin ee daa xadin wa nasiib, nasiibu saaxiiba. Fa aslamatnii, waxay ii dhiibtay hooyada, ilayhina, haweenkii. Fa aslaxna, waxay hagaajiyeen, min shani, aniga xaalkayga, timii baa loo hagaajiyey, waa la isku dubridayo. Falam yuricnii, ima argagaxin, ilaa rasul lah sal slam duxa, barqinkii markii la gaaraba nabiga alayh salam baa u soo galay bay leedahay. Fa aslamatnii ilayhi, haweenkii nabiga ii dhiibeen alayh salam ama hooyaday, halkaasaa arooskeedii ka dhacay. Waana yoomayda bintu 9 siniin, 9 jirra waan ahaa bay leedahay. 9 sanana way la joogtay, 18 jir buu ayay ahayd markuu nabiga dhimanayo calayhi salaatu wasalaam. Caqligeeda iyo fahankeeda iyo kartideeda marka la fiiriyana wax u dhow iyo wax maarata lamida maaha 9 jirkeenna maanta. Gabadh waxay ahayd qiimo badan, ku baaluqday oo ku qaangaadhay, ku kobacday da'daasna, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam zawjo u noqotay oo hanatay, sala allahu calayh waalih wasalam. Qaala xadaanaa Mucalla ibnu Asadin. Wabilmunaasaba, waxaad ogtihiin gaaladu iyo waxaa hadda maaragtay fikirkooda aaminay ku qancay inay afkaarta noocan oo kale, arrimaha noocan oo kale ay inkirsan yihiin. Waxaa la fiirinaya waxaa weeye gabadhu ma gaadhay, mana maaragtay qaangaadh ma tahay, mana kobocday, ninka asagaana nin mu noqon kartaa. Muhiimaddu taa weeyaan, ee ma aha da' mucayana iyo 19 iyo 18 iyo 20 iyo waxaas fulaan la sheegay, waxbarasho iyo intay ku jirto iyo waxaasoo dhan wax ka jira ma laha. Gaaladu waxay ogolaadeen inay gabadhu samaysato inta ay ka weynaanayso oo da'dii loo ogolaa ay ka gaari, inay samaysato boyfriend baa loo ogolaaday, saaxiib ay yeelato, meelaha barafka laisla dhuudhuuqo iyo jallaatada meelahaas laisla galgalo waa ogol yihiin. Tii samaysan weydana maskax ahaan bay u jiran tahay, waxaa la geenayaa mustashfayaat nafsi, psychology bay ka jiran tahay la dhihi. Laakiin in la guursado oo la xushmeeyo oo meel intii la geeyo la kobcisto oo guri nin xalaala loo geeyo, jariimay agteeda ka tahay. Incikaasaat ilmafaahim bay ka mid tahay, maskaxda dabagedisan, isku wadda iyo isku fahan midna ma nihinba. Xadaana Mucalla ibnu Asad qaala xadaana Wuhayb ibnu Khaalid can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala laha, wuxuu ku yidhi Caaisha: uriituki, waa laykaa tusiyey, fi lmanaami, hurdo, maratayn, laba jeer baa Caaishaay yaa ruya liigu kaa tusay. Araa, waxaan arki, annaki adiga oo Fii sariqatin, karin iyo calal, min xariirin, xariira lagu wado. Jibriil baa ku wada, Malaku Jibriil. Waa ruyo, maro yaroo xariirahoo qayd ayadoo saa lagu wado baa la tusi wejiga nabiga alay slam. Saas uu fiirin islaantaadii. Wayaquulu, wuxuu leeyahay malagii wad: haadihi imra'atuk, waa xaaskaadii iyo naagtaadii. Faakshifu, maradaasa wejiga oga fayd, faidaa hiya anti, waaba adiganba. Waa intuu nabiga guursanin. Fa aquulu, waxaan dhihi: iyaku haada, hadduu arrinkaasi min cindillaahi, xag Alla ka yimid, oo warkan war xagga Alla ka yimid uu yahay, yumdi, ilahay wuu tagsiina, waa la arki doonaa, waa la heli doonaa, waa dhici doonaa, xag Alla hadduu ka yimid, umaanana ku gaabsan buu yidhi. Ishaaradaasuu nabiga kusii helay calayhi salaatu wasalaam. Xadathana Cubayd bin Ismaaciil qaala xadathana Abu Usama can Hishaam can Abi Curwa qaala tuwufiyat Khadiija, waa la oofsaday, qabla makhraji nabiy, intuu nabiga ka soo bixin, ila lmadiinati, u soo bixin, ila almadiina, uuna Madiina tegin, bialaai siniin, 3 sano hijrada nabiga ka hor yay gabadhii Khadiijaheeda nabiga uu qabay ay dhimatay. Falabitha sanatayna, 2 sanad buu nabigu jooga, qariiban wax u dhow, min dalika 2 sano. Wanakaxa, wuxuu guursaday kadibna Caaisha, wahiya bintu 6 siniin, 6 jir iyadoo ah. Uma banaa, wuxuu aroostay, wahiya bintu 9 siniin, 9 jir iyadoo ah ayuu aroostay nabiga calayh salaam. Meesha waxaad moodaa Khadiijo iyo Caaisha inaan loo dhexaynin, waxaa u dhexaysay Sawda binti Zamca, laakiin waxaa la dhihi karaa xagga caqdiga ayay ku horraysay Caaisha, xagga binaha iyo arooskana Sawda kaga horraysay, kadibna ayadaa la aroosay ayaa la dhihi karaa. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.